Wacan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee magaalada Beled Xaawo uu ka soconaya dagaalkii ugu xoogganaa ee saaka dib uga qarxay gudaha iyo duleedka magaalada Beled Xaawo. Dagaalkan ayaa sii xoogaysanaya marba marka ka dambeysa, iyadoo laga maqlayo hubkan culus iyo daryanka rasaasta xoogga leh ee gudaha iyo duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Khasaare dhimasho iyo dhaawac xoog leh ayaa ka dhashay dagaalkan soconaya. Labadii aag ee aan dagaalka hore idinkula wadaagnay markii hore, weli waxaa ka jira dagaal xoog leh, iyadoo dagaalka xooggiisa uu ka soconayo aagga ee saaka uu ka bilowday ee duleedka xere UK, halkaasi uu kusii xoogeysanayo. Aaggan duleedka xere UK ee saaka dagaalka xooggiisa uu ka bilowday ayaa lagu soo warramaya in aaggaasi weerar ay ku yihiin ciidamo ka mid a Jubbaland oo halkaasi xoogga saaraya, sidoo kalena weerar halkaasi uga qaaday. Xilligan madaafiic xoog leh ayaa aaggaasi si weyn uga socota, iyadoo isku adeegsanayaan ciidamada difaaca ku jira ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamada Jubbaland ee aaggaasi weerarka ku qaaday. Dagaalka soconaya ayaa loogu yeeray mid maanta lagu kala calab qaadaya, sida labada dhinac ay warbaahinta la wadaageen. Dhinaca kale, aagga dagaal ee kale ayaa ah qaybo ka mida gudaha xaafadaha magaalada Beled Xaawo. Ciidamada dowladda federaalka oo aag kale dagaal ka furay qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Beled Xaawo. Waxaa aaggan dowladda federaalka ay weerar xoog leh ku qaaday qaybo ka mid ah gudaha xaafadaha magaalada Beled Xaawo si xoog loogu saaro halkaasi ciidamada Jubbaland ee weerarka ku ah qayb ka mid ah aaggan ee duleedka xerada ee UK ee duleedka magaalada Beled Xaawo. Aaggan ciidamada dowladda federaalka ayaa gaaray qeybo horle oo ka mid ah xaafadaha magaalada. Sida la arkayana, weli waxaa ka soconaya dagaal xoog leh, iyada oo aaggani laga maqlayo sidoo kale ee hubka fudud noocyadiisa kala duwan. Walow aagga kale ee duleedka xere UK ee inta badan dagaalka saacado xiriira uu ka soconayo uu yahay aagga dagaalka xooggiisa xilligan uu ka soconayo. Ciidamada dowladda federaalka ee gaaray gudaha qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Beled Xaawo ayaa sheegay in aaggan ay uga fureen weerarkan xeelad dagaal oo ay doonayaan in haddii aaggaasi dagaalka xooggiisa ay Jubbaland soo saarto in aaggan dagaal ay culeys ka saaraan. Cabdirashiid Janan oo warbaahinta la hadlay ayaa goordhoweyd qiray in labada aag xooggiisa dagaalkani uu ka soconayo. Janan ayaa sheegay in dagaalka saaka waa berigii ay la kulmeen duqeymo madaafiic culus ah oo dhinaca Jubbaland uga yimid, sidoo kalena iyagana weerar ay kaga jawaabeen oo mid ka mid ah xaafadaha gudaha magaalada ee Beled Xaawo ay ciidamada gudaha u galeen, sida uu warbaahinta la wadaagay. Sidaa daraaddeedna ay aaggan dowladda weerarka uga furtay qaybo ka mida gudaha xaafadaha magaalada Beled Xaawo oo weli dagaalku uu ka soconayo. Diyaaradaha dagaalka ee dowladda federaalka ayaa gaaray Beled Xaawo, iyada oo ilaa iyo saddex diyaaradaha ee dowladda federaalka lasoo warinayo inay ka degeen aagga xere UK. Wararka ayaa tilmaamaya in diyaaradahan ay yimaadeen xilli ay jiraan dhaawacyo culus oo dhanka dowladda federaalka ee ka dhashay duqeymaha Jubbaland ay ku garaacayso gudaha xere UK shalay ilaa iyo saaka. Diyaaradahan dagaal ayaa ka dejiyey xere UK agab caafimaad oo isugu jiro daawooyin iyo gargaarka noocyadiisa kala duwan, dhakhaatiir, saadka dagaalka oo isugu jiro rasaas iyo shidaal oo ay geeyeen, taasi oo muujinaysa baaxadda dagaalkan ka soconaya Beled Xaawo. Sidoo kale xogaa ayaa tilmaamaya inay jiraan dhaawacyo daran oo dhanka iyo xere UK ah oo laga daabulay. Dhaawacyadan ayaa lasoo warinayaa in diyaaradaha qaar ay dib ugu celiyeen. Markaasi dagaalkan ayaa sii xoogaysanaya, iyadoo jiraan khasaare xoog leh oo labada dhinac isugu jira dhimasho iyo dhaawacba leh, iyadoo weli uu soconayo dagaalkan xilligan idinla hadlaya. Daawadayaal, dagaalka maanta ayaa ah dagaal saacado ku dhowaad 4 saacadood oo xiriira soconaya, sidoo kalena aana marnaba joogsan inta la maqlayo hubka xoogga leh, sida wararkii ugu dambeeyey lagu helayo. Baaxadda dagaalkan, hubka xoogga leh ee laysku adeegsanayo iyo saacadaha badan ee aan kala joogsiga lahayn ee dagaalkan xooggan ee socda ayaa muujinaya sida dagaalkan uu uga duwan yahay dagaaladii hore, iyada oo doonayaan labada dhinacba in dagaalkani lagu kala calaf qaado cidda sida guud markaasi uga talinaysa dhanka iyo sidoo kale Beled Xaawo ama guud ahaan loolanka siyaasadeed ee sida weyn halkaasi uga jira. Gurmadyada xooggan ee kala gaaray diyaaradaha dagaalka dowladda federaalka ee gaaray Beled Xaawo, dhaawacyada laga soo daabulay, xogihii ugu dambeeyey dagaalka xooggale ee soconayo.
Isgaarsiinta qaar ka mid oo weli maqan iyo xogta guud ee xaaladda magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaan kula wadaagi doonaa. Daawade, nagu soo biir marka hore, subscribe dhe channelkan, muuqaalka like taabo si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyiga Soomaalidu degto, xogo xasaasiya, wararka caalamka, dhacdooyinka iyo xogihii ugu dambeeyey. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo uu ka soconaya dagaalkii ugu xoogganaa ee saacado badan qaatay oo aan idinla wadaagayno wararka update-ka ee ka soo kordhaya mar walba xaaladda dagaal ee magaalada Beled Xaawo oo si weyn dagaal aan kala joogsi lahayn uga soconayo. Ku dhowaad 4 saacadood oo xiriir ah dagaal soconaya ayaa weli ka socda gudaha iyo duleedka magaalada Beled Xaawo. Dagaalka maanta ayaana ah dagaalkii ugu xoogganaa inta la soo warinayo dagaaladii ka dhacay gudaha iyo duleedka magaalada Beled Xaawo. Dagaalkan ayaa sii xoogaysanaya marba marka ka dambeysa, iyadoo la maqlayo hubka daryanka rasaasta ee sida weyn gudaha iyo duleedka magaalada uga jira iyo saameynta xoogga leh oo uu ku reebayo dagaalkan xoogga leh gudaha magaalada. Wararka ayaa tilmaamaya inay jiraan khasaare xooggan oo dhimasho iyo dhaawacba leh oo labada dhinaca oo muujinaya dagaalkan saacadaha badan qaatay. Warar ayaa tilmaamaya inay jiraan saraakiil dhaawaca labada dhinac sida la soo wariyey. Sidoo kale waxaa jira dhaawacyo kala duwan oo la geeyey xere UK iyo sidoo kale gudaha qaybo ka mida Beled Xaawo ee soo kala gaaray ciidamada dowladda federaalka iyo sidoo kale ciidamada ee Jubbaland ee dagaalkani xooggani u dhexeeyo. Sidoo kale haddaynu dul istaagno wararkii ugu dambeeyeynu ka helayno dagaalkan aagaga uu ka soconayo iyo sida dagaalkan uu ugu sii xoogaysanaya marba marka ka dambeysa. Dagaalkan sidaa wararkii hore idinkula wadaagnaba waa xooggiisa uu ka soconaya laba aag dagaalkan, sidaa idinla wadaagnay warkii hore, iyada oo aagga koowaad ee dagaalkan uu ka bilowda uu yahay aagga dagaalka ee bilowgii ee duleedka xere UK. Aaggaasi ayuu dagaalka weli kusii xooggan yahay sida wararka aan helayn ay tilmaamayaan. Aaggan duleedka xere UK ayaa ah aag hor leh oo saaka ay ciidamada Jubbaland halkaasi weerar madaafiic isugu jira iyo hubka waaweyn ay kaga qaadeen dhanka iyo ciidamada dowladda federaalka. Aaggaasi ayaana ahaa aag si weyn dagaalka uga soconayo, iyadoo lagu soo warramayay in aaggaasi weerar ay ku yihiin ciidamada Jubbaland ee saaka weerarka xooggan halkaasi ku qaaday. Xilligan aagagaasi madaafiic xoog leh ayaa ka soconaysa sidaan wararku ku helayno, iyagoo ay tilmaamayaan in ciidamada Jubbaland ay xoogga saarayaan aaggaasi si culays xooggan loo saara xere UK oo ah aagga difaaca xilligan dowladda federaalka ay difaac tahay. Sidoo kalena halkaasi ay weerarka hubka waaweyn u adeegsanayaan ciidamada Jubbaland. Aaggan dagaal ayaa ah mid ciidamada dowladda federaalka ee saaka markaasi weerarka looga soo qaaday. Sidoo kale waxaa jira aag labaad oo weli dagaalku uu ka soconayo, sidoo kalena weli la isku hor fadhiyo, kaasi oo ah aagga labaad ee ah xaafadaha qaybo ka mida gudaha magaalada Beled Xaawo oo uu ka soconayo. Aaggan dagaal ayaa ciidamada dowladda federaalka waxa ay weerar ku qaadeen kadib weerarka uga yimid dhanka iyo mid ka mid a aagaga duleedka ee magaalada ee Beled Xaawo. Xogta ayaa lagu sheegay in tallaabadaasi ay tahay xeelad dagaal oo ciidamada dowladda federaalka ay doonayaan in culays ay ka saaraan dhanka iyo gudaha xaafadaha qaybo ka mid ah ee magaalada Beled Xaawo, si hadhow ciidamada xooggooda haddii xaggaasi ay culays xooggan ka soo saaraan Jubbaland ay dhanka iyo gudaha qaybo ka mid ah halkaasi ciidamadu ay difaac xooggan uga dhigaan. Tallaabadan ayaa sidoo kale ah aagga labaad ee dagaalkani uu ka soconayo, iyada oo saraakiisha dowladda federaalka ay sheegeen in aaggan weerarka ciidamadu ay ku qaadeen ee dagaalkan kadib ah uu yahay mid lagu yaraynayo culayska dagaal ee duleedka xere UK ee Jubbaland ku soo qaaday. Aaggan ciidamada dowladda federaalka ay gaareen waxaa ka mid a qaybo hor leh oo gudaha magaalada oo lasoo bandhigay. Sidoo kale aagagaasi oo dagaal culus uu ku dhex marayo oo u badan hubka fudud ee dagaalka sida qoryaha BKM-ka, aakaha, faalka iyo hubka fudud ee noocyadiisa kala duwan. Ciidamada dowladda federaalka ee aaggaasi ayaa weli ka dagaalamaya, iyadoo lagu soo warramaya tallaabadani in maalintii labaad ay u qaadayaan si culays loo saaro in ciidamada Jubbaland ay si 100% ah aysan aagga ee dagaalka saaka uu ka bilowday aysan weerar xoog leh oo dhammaystiran aysan ugu soo qaadin. Janan ayaa xaqiijiyey tallaabadaasi. Cabdirashiid Janan oo warbaahinta la hadlay ayaa qiray in labada aag ee xoogga dagaalku uu ka soconayo. Janan ayaa sheegay in dagaalka saaka waa berigii ay la kulmeen duqeymo madaafiica iyo weerar kookooban oo ciidamada Jubbaland ay bilaabeen, kadibna ay ka war heleen weerar xoog leh oo dhankii aagga xere UK lagu soo qaaday difaacyo u yaalay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada dowladda federaalka dhankooda ay weeraro ku qaadeen aaga kale oo ka agdhowaa si loo durjiyo fariisimo ciidamada Jubbaland ay ku lahayeen aagaga kale ee dhanka iyo xaafadaha xiga ee xere UK, isagoo sheegay in ciidamada dowladda federaalka ay gudaha u galeen, sidoo kalena qeybo ka mid a xaafadaha magaalada Beled Xaawo ay xilligani ka dagaalamayaan. Diyaaradaha dagaalka dowladda federaalka ayaa gaaray Beled Xaawo, iyadoo lasoo warinayay in ilaa iyo saddex diyaaradood ay ka degeen aagga xere UK, halkaasi oo markaasi lasoo warinayo in diyaaradahani lagu arkay. Wararka ayaa tilmaamaya in diyaaradahani yimaadeen xilli ay jiraan, sida wararka aan ku helayno, dhaawacyo culus oo dhanka dowladda federaalka ee ka dhashay duqeymihii shalay ilaa iyo maanta lagu garaacay qeybo ka mid a xerada oo ay u adeegsanayaan dhanka Jubbaland madaafiicdan culus. Sidoo kale diyaaradaha dagaalka ee halkaasi gaaray xere UK ayaa dejiyey agab caafimaad oo isugu jira gargaarka daawooyinka noocyadiisa kala duwan, agabyada bukaanka, dhakhaatiir ee la geeyey, saadka dagaalka sida rasaasta iyo shidaalka, si muddo dheer aysan ciidamada markaasi aysan uga go'in oo ay ugu sii dagaalamaan, sida xogta lagu helayo. Sidoo kale xogta ayaa tilmaamaysa inay jiraan dhaawacyo ciidamada dowladda federaalka ah ee laga soo daabulay qaar ka mid ah, sida xogaha lagu helayo, kuwaasi oo ahaa dhaawacyo daran ee maalmihii ugu dambeeyey ee dagaaladii ugu dambeeyey ku sugnaa, halka dhaawacyada daran ee ciidamada Jubbaland loo daabulay dhanka iyo markaasi deegaano ka mid ah gobolka Gedo iyo qeybo ka mid ah dhanka iyo Kenya, gaar ahaan isbitaallo ku yaala Mandheera, sida xogta lagu helayo, oo la geeyey markaasi qaar ka mid a dhaawacyada daran ee ciidamada Jubbaland, sida xogaha lagu helayo. Dagaalkan ayaa sii xoogaysanaya iyadoo jiraan khasaare xoog loo isugu jira labada dhinac ee dhimasho iyo dhaawac leh. Weli waxaa soconaya dagaalkan, sida markaasi wararkii ugu dambeeyey lagu helayo. Dagaalkan maanta ayaa u muuqdaa mid labada dhinacba ay doonayaan dagaal lagu kala calaf qaado oo si weyn markaasi dagaalka baaxadiisa muujinayo, saacadaha xiriirka aysan dagaalka si aan kala joogsilayn uga soconayo, iyo sidoo kale gurmadyada gaaray sida diyaaradaha dowladda federaalka ee geysay iyo gurmadyada kale ee Jubbaland uga imaanaya qeybo ka mid a dhanka iyo Doolow iyo deegaano kale, sida xogaha lagu helayo. Cabdirashiid Janan oo warbaahinta goordhoweyd la hadlay ayaa sida tan warbaahinta la wadaagay.
Dagaalkan maanta dagaal baa ka horreeyey, xeradaasaa lagu soo weeraray. Markii ay nimankii laga gacan roonaadayna, ciidamadii waxaan amray inaysan ka dhibixin haddana xeradooda ay deganaayeen. Sidii si lamid ah saaka baarihii 11-kii subaxnimo ayaa dib la isoo weeraray oo ciidankii loo soo weeraray. Marka weerarka waa la isoo weeraray, ciidamadan weerar maysan aadin.
Waayahay, marka dagaalkaasi ilaa meeqa saacadood ayuu ka socday Beled Xaawo?
Walaalow, horta dagaal dee anaku difaac baan ahayn, walow markii dambo ciidamadu ay banaanka u baxeen markii ay meelo badan ay jidgooye ka sameeyeen oo ciidamada biyahoodii iyo korontadoodii iyo maalmahan oo dhanba barnaamij wuxuu ahaa xerada ay ku wareegsanayeen, difaac ka kor qodanayeen nimankan weerarka saa kasoo sameeyey. Annaguna intaas waxaan rabnay shacabka Soomaaliyeed baan u turaynay xaqiiqiyan iyo inuu dagaal meeshaan ka dhicin. Meesha waa meel xaduuda ah. Waxaa nasiib darro dhacday baa marka ay ahayd ciidamadii in xeradoodii laga dulqato dufiisyo, waa la go'doomiyo, biyihii laga celiyo, korontadii laga jaro. Cariirigaasaa maalmahan oo dhan ku jirnay, laakiin haddana ciidamada waxaan ku amray inay adkaystaan, sababtoo Beled Xaawo waa magaalo.
Dagaalka hadda ma laydinkaga gacan roonaada adinka?
Walaal, hadda nin laga gacan roonaaday inta badan mana hadlo, xeradii positionkiisana kuma sugnaado. Ani hadda waxaan kala hadlayaa positionkii xerada, waxaana kala hadlayaa positiono kale oo shacabku ay ka dhibanaayeenna inaan ciidamadaydu hadda ay joogaan oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay joogaan.
Ilaa iyo hadda khasaaraha ee ka dhashay dagaalkaasi maxaad nooga sheegi kartaa, si gaara khasaaraha adinka saaka idinsoo gaaray?
Walaal, ana khasaaro dhimasho ah oo isoo gaaray ma jiraan, laakiin dhaawac uu isoo gaaray.
Dhanka kale maxaad ka og tahay?
Walahi dhanka kale anigu dee hadda ma qof qof uma kor istaagano, ma xaqiijin kara, laakiin dhimasho waa jirta aan aad uga xumaayo, dee dhalinyaro Soomaaliyeed oo askar ahay oo la qalday oo gacmo siyaasadeed loo isticmaalay.
Sidaad sheegtay, Muqdisho ayaa dhowaan ka timid, Beled Xaawo iyo gobolka Gadaad timid. Inkastoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay tiri ma aqoonsanin maamulka Jubbaland, haddana meeshii waxaa jooga ciidamo maamul asaga ka amar qaata maamulka Jubbaland. Deegaanadaasna dabcan waxaa jooga sidoo kale mas-uuliyiin kale oo matalaya oo ka tirsan Jubbaland. Marka adigoo aan la hadlin ama u soo sheegin hawsha aad waddo ayaa dabcan timid Beled Xaawo. Marka soo lama dhihi karo mas-uuliyadda waxaa halkaa ka dhacay adiga ayaa iska leh?
Walaale maya, Anigu waxaan ahay sargaal dowladda Soomaaliyeed ay soo dirtay una soo dirtay ciidamada gobolka Gedo jooga inuu habeeyo goob kasta ay ku sugan yihiin, gaar ahaanna mas-uuliyaddiisu ay tahay Jubbaland oo dhan, mas-uuliyaddiisu ay tahay ciidamada Jubbaland joogo Soomaaliyeed oo dhan inuu habeeyo, gaar ahaan kuwa dowladda federaalka ah. Saa og tahayna Gedo wax ciidan ah oo Jubbaland ay leedahay oo bilkuliyanba annaga aan ognahay ka dowladda dhex ahaan ama ka jiro shaksiyan aniga aan ogahay anuu reegadaan ahay ma jiraan.
Kuwa kula dagaalamaya hadda yay yihiin?
Waa ciidamadii dowladda iyo maleeshiyaad la abaabulay oo hadda la abuuray wey.
Laakiin diiba dowladdu ku soo dirtay, dowladda iyo Jubbaland khilaafa ka dhexeeyey, Cabdirashiid, waad la socotaa, adigana hadda lagu soo magacaabay oo halkan laguu soo diray. Marka soo ma ahayn inaad soo marto xitaa ama aad siyaabo kale u soo marto intii dhibaatadaani ay imaan lahayd?
Aniga waxaan ogahay ama ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada ogtahay maamulkii hore ee Jubbaland waqtigiisa inuu waqti hore dhammaado ku ekaa. Kadib shir heshiis siyaasadeed oo muddo sanad ah oo dowladda dhexe uu kula shaqaynhayay Axmed Maxamed Islaam.
Waayahay, laakiin taas hadda taa ma ka hadlayno. Hadda waxaan ka hadlaynaa waa xaaladda Beled Xaawo. Hadda waxaan ka hadlaynaa dhibaataa ka taagan ilaa maalintaa timid ilaa iyo haddana colaadaa ka taagan. Marka hadda seed rabtaa? Marka ma dagaalkaad rabtaa inaad sii waddo? Ma dadka rabtaa inay sii barakacaan maadaama adiga dartaa dagaalkan u dhacay? Ma waxaad ku soo tala gashayaa? Dad badan ayaa isweydii kara.
Ma walaal, aad ba umahadsan tahay. Horta aniga darteed dagaalkan 8 bilood bay odayaasha dhaqanka ku kala dhex jireen ciidamadii aan labada dhinac u kala fadhiyo, kuwaana ay aruursanayaan, kuwaana ilahay war ciidanka aniga anaga aruursanina, adinka ciidan ima joogin, saraakiisha u joogtay carradan kulan isku haystay 8 bilood barnaamij u taagnaan socday buu ahaa. Anigu in aan qaboojiyo ciidamadaas maxaan aan dib u habeen ku sameeyo.
Hadda xaaladdii waad aragtaa, isgaarsiintii waa go'an tahay, dadkii waxaa laleeyahay waa barakaceen, xitaa noloshii way adkaatay. See rabtaa hadda?
Walaal, waa mahadsan tahay. Shacabkan Soomaaliyeed caqabadii dhibaatada haysata, cid kastoo caqabad shacabka Soomaaliyeed ku ah, ciidamada Soomaaliyeed waxay u carbisan yihiin ama dowladda Soomaaliyeed adeega ay ka tahay in shacabka dhibkaas ka dulqaado. Ilaahay idinkiisna intaan wax ka badan ma fiirsanayno. Shacabka Soomaaliyeed dhibaatadan Buulaxa ka jirto waa ka.
Marka taa micnaheedu ma waxa uu yahay inaad dagaalka sii wadayso?
Taas macnaheedu waxa weeyaan shacabka carruurtooda caano la'aanta iyo biyo la'aanta iyo baahida loo dilay inaan badbaadin, oo maadaamaan u carbisannahay inaan shacabka Soomaaliyeed aan badqabkiisa ka shaqeyno.
Marka dagaalku ma sii soconaya?
Walaal, dagaalka shacabka Soomaaliyeed ee dhibaatada lagu wado iyo sida ay wax u dhacayaan marka aan fiirino, waxaan ku qasbanahay haddii aan nahay ciidamadii Soomaaliyeed iyo madaxda meeshan joogto ani aan u sarreeyo inaan shacabka iyaga badbaadino oon ka badbaadino cid kasta oo dhibaato u geysanayso.
Si kale oo xal loo raadin karo oo aad aragto oo dadkuna ku badbaadi karaan, ciidamadan ishor fadhiyana ay ku badbaadi karaan, ma jirtaa?
Anigu dee xabad iyo dagaal midnaan ma rabin. Shacabka Soomaaliyeedna waa markhaati, gaaraan kuwa reer Beled Xaawo. Labada jeer uu dagaalka galay waa la isoo weeraray. Intaas waxaan ka hadlaya aniga ciidamadii Soomaaliyeed ee qalabka siday ee ciidamadooda ka kala goostay ee fowdada sameeyey inay soo xaraadaan, xaquuqdii kuwii ay ka xirneed loo furo, kii aan xaquuq lahayn xaquuq loo sameeyo, kii aan tababar qabin la tababaro, la qalabeeyo, waxay u baahan yihiin oo agab ciidan ciidamadan la siiyo, cadowgooda ay la diriraan kaleeto oo khawaarijta ah. Laakiin anagu dagaal askari Soomaaliyeed anu magu u socon ba walaal, shaqadeedana ma ahan.